Ninka Abgaal nin Isaaqay halkan isku yar qabsadeen. Abgaal buu ahaa kii Abgaal. Wuxuu idhi haddaa Abgaal ana Abgaala haddaa Muqdisho ka iman waayo Hargeysa kugula dagaalami waayo, been baan sheegay kulahaa. Ilaa Abgaaloo ini jeclaa buu ninkan inaga hor keenay, xitaa Hawiye moogtay.
Haa niyo, dee horta meesha sideedaba ninkan niyo Muuse Biixi iyo Diina Kaahin waa nimanka dadka niyo jeel bay ku haystaa. Cidda keliya diidan ee aragtida leh waa Garxajis. Garxajisna waxay u adeegsanayaan Isaaqan kale. Marka systemkii murqadda ahaa ee orodka ahaa ee buuqa ahaa, hadda waxaad moodaa inay soo fahmeen oo bahashii jar bay ka laalaadaban garatay. Marka bal waan eegaynaa dee halka Muuse, oday Muuse, halka ku dambeeyo. Waxaa leeyahay maamahadii bay ahayd walba maxay wuxuu ku dambeyn doono. Marka nimankii niyowda hadda haddaan beesha Isaaqa nahay, waxaanu fahanay in Muuse iyo sheekada SNM iyo magaranaysa murqaankani aanu noo wadaynin, fahanta? Arrintanna aanu magaranaysaa Muuse meesha laga tuuro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay cafiya xabashi ma nihin. Ummadda Soomaaliyeedna maqlayso, waxaan leenahay annagu Etoobiyaan ma nihin ee nalaga daayo qaylada iyo buuqa nalagu hayo.
Dara maalinna waxaad igu tidhi Aadanow, maalinna waxaad igu tidhi Aadanow, laba nin oo xiirxiiran baana hortaagan haddaan Garxajisnahay, meelaha ka marna aan weynay. Waxaan yara sugaynaa intay soo quusanayaan, markay soo quustaanna shaqaan qabsanaynaa. Arrintii ka waran?
Dee niyo, wallahi ninka lala faahiyo dee hadda Somaliland inaad waxba kuma hadho. Marka dee sheekada dee heegada iyo beenta iyo waxaa la iska daayo. Idinka laftarkiina xitaa inaadna badbaadisaan baan idinka baahanna. Badbaada filinkii sida filmaanta Hindiga magaranaysaa, na badbaadiyaay dad ma jooga miya? Filmaanta Hindiga ma xasuusta, faahiyo?
Albaabada naga furadi miyaa Muqdisho kale?
Haa, waayo Muuse Muuse wixiisu waa caadifad.
Ina Cabdishakuur war magaalaatiin Albaabka naga furo, magaalaatiin albaabka naga furadi.
Muuse wixiisu waa caadifad niyo, caadifadna ma shaqayso.
Ninkan Ha, ninkan waa nin saaxiibkay Habar Yooniso Aadan baa la yidhahdaayo, reer Baaltoogoo saaxiibkaiyo moogtay.
Haa, marka ninka Ninka laa faahiyo saaxiib, muhiimaddu waxa weeye niyo caadifad waxa ma tarta moogta.
Oo balaayaa moogta.
Laakiin iyaga laftigooda, Faahiyo, kaarar badan baa hadda laga gubo, kaar xataa Isaaqnimaa laga gubo, qayb iyaga ka midaba waxa Hartigii u jawaaba, qayb iyaga ka midaba innaga inoo jawaaba, xataa xere yar baa la soo geliyey moogtay berigii hore jaanis bay haysteen.
Marka waxaan leenahay Samaroon waxaan leenahay bal arrimaha
Mayna nimankan nimankan iyaga laftoodu horta mid baan halkaa uga yar sheegay Saydcaawi Garxajis reerka la yidhaahdo, ninka inadeerow Xaaji Diidow, golahooga dhaqanka waa la yaqaanaa. Waxa aan golahooga dhaqanka hayn hadduu xitaa oday kasta sheegtay lama dhegeysto. Golahooga dhaqanka keliya inu dhegeystaa moogta. War
Haddaba golahooga laftigooga hadda, Faahiyow, arrinta lagu shaabadeeyey, eeg Faahiyo, waxa lagu shaabadeeyey inay laftigooga markasta ay garab siiyaan cid kastoo kasoo horjeeda waxaanay ku sheegaan qarannimada.
Ha, waa la galay.
Eeg iminka tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yidhi xisbiga laftigiisa lagu eedeeyey inuusan yacni una marna garab istaagin, uusan marna ka hadlin arrimaha waxa weye jiritaanka iyo waxaasi. Marka xataa shacab buu hadda ku raadinaya xisbigu, eeg, inuu Somaliland ka sheekeeyo, inuu waxa weeyaan uunan odhan waxaasay ku gardaran yihiin xildhibaanada laftigooga
Waa intay doorashada naawiyaan, albaabka doorashada markuu isa soo xidho halkoogii bay ka miisayaan.
Maynu sugaynaaba inta hadda iyo kartayna
Ma inaku waynu wadnaa, ma inagu sheekadayna waynu wadnaa, laakiinse way soo socotaa. Gaal weeyaan iyagoo dhahaya ninka alla qabto.
Hadhow kolka xerada lala soo galo waa nasiibkooda ay isbadbaadiyaan markaa.
Yaa, war Suldaan Samatar.
Wararta mid baan idiin sheegayaa dee meesha ilmaad in qabiil bay dee nagan garan.
Maxaa Haye. Ha hay, bal xogtii reerka nagala hadal bal. Maxaa ila xogta waan kuogaho mustambeedkana waa tahay qurbajooga reerkiina maxaa
Reerku inaad waa kee? Ma reerka ma Garxajis sheegaysaa?
Haa.
Dee Garxajis niyow, dee anagu Isaaqa madaxdoodaan nahay. Marka 1991 annagaa badbaadinay oo ina Siyaad Bare ka badbaadinay, laakiin markii dambe way nagu jisaareen. Iminkana hadda anagunba badbaadinay ilata. Cabdiraxmaan Tuur, Axmed Raxmaan Tuur Axmed Cali wuxuu yidhi 6 bilood baan markuu Siilaayo 10 sano uu hal tuulo qabsan kari waayey ayuu yidhaa meesha ka baydha. Markaas yidhaa nimankan aan uga baydhno waxay sameeyaan. 6 bilood buu dee Somaliland ku xoreeyay Cabdiraxmaan. Siyaasad bay ahayd, may ahayn dagaal. Dagaalka waa la wada u socon waayey. Ninkii la odhan jiray Allahu naxariistay Caydiid buu wuxuu ku yidhi hubkan qaado ka dagaala maska madaxa laga dilaayo xagga anna xaggana isbahaysi aan sameyn hadhowna aan shuraakoon fahantay.
Haye.
Sidii baa lagu xoreeyay dalka. Maantana de halkii bay taagantahay dalcaddaa dee hadday rabaan aan ka saari karna, haddii kalena dee anagu dadkaa Soomaaliyeedna godobna kama qabne, hadday burburtana waa la arkay, haddii kalena dee ha shaqaysa.
Haye.
Marka arrimuhu waa sidaa weeye. Dee idinka gobolkiina idinku niyaaf xumada dee joojiyo oo Garxajis waxaa ku mashquulina dee hawlihiina wata dee ciidama haystee iraadeen manama Muuse Bixi baan nafsi dowladdan anagu dan idinkama lihiine hawlihiina gobolkiina idinka xaq ugu leh gobolkiina ama xoreey ama xoreyn ama musaskiciy ama
Labo ninoo saaxiibnahoo Garxajisaa shalay aan is aragna waxay ku dhaheen niyo faahayo Ilaahay haddaad taqaano nin muslina tahay, labadaa biloodoo doorashada ka hadhowna daa maalin uun madaxweyne hana la dhahay kuleeyahay. Na waxaan ku dhahay labadaa dhukuran meesha iman maayaana maxaa xala moogta nimankii automatic nin kamid ahba markiiba isbedelo waaba runtii kula hafaahay wallahi na imanayn labadaasaan hortaagan.
Horta baayo meesha haddii doorasho la galo oo nin Garxajis kusoo baxo, xalka muxuu noqonayaa? Maxaad kala hortegaysaa?
Hadduu nin Garxajisa uu noqdo shuruuddu waxa weeyaan shuruuddu Waxa weeyaan horta shuruuddu waxa weeyaan in dhinacan gobolkan galbeedka la sifeeyo oo Oo boqortooyadan dee lacagta yeelatay horta xilalka lagala wada wareego, ninkaa reer Nuur uu horta la wada wareego weeyaan deegaanadoo dhan.
Oo kusoo kusoo baxo madaxweynaha. Si yacni si la sifeeyo. Xagga deegaanadee?
Hadda ma garatay dee dhinacan dee maamulka dee degmooyinka Wajaale iyo dee nimanka dee isku taxeen ee beenta.
Dee haddaad iska celinaysaa iska celiya qabiil ahaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda maxaad kaga hortegaysaa?
Ma dhinaca dowladdan ka wadaa dee ila dhinacii dowladda lagu taxay soo maaha, xilalkii baa laskaga taxay kibir soo maaha.
Ah, sax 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 sax.
Haa dee.
Arrimaha in wax laga qabto.
Arrimaha wax laga qabto horta haddii halkaa wax laga qabto, dee waxyaalo badan baa hagaagi doona. Hantida ummadda la dhacay la soo celiyo. Waxaa leeyahay wixii dhaqaale ummaddani dee seminaar horta ma ogta horta Horta ma ogtahay hudheelada Habar Yoonista doorashada lagaga sheekeeyaa Somaliland?
Cunsuriyadda Soomaalida la joojiyey iyo cadaawadda dadka Soomaalida loo qabo. Sax. Waa run.
Hudheelada Habar Jecladana waxaa lagaga sheekeeyaa jabhaddii Habar Jeclo.
Aad iyo hayeen.
Dhinacan garoonka kubadda cagta lagu ciyaarana waxaa lagaga sheekeeyaa jabhaddii Arabka lagaga sheekeeyaa. Dhinacan Sacad Muusahana waxaa lagaga sheekeeyaa qandaraasyada iyo guryo dhisidda iyo kombaniyada iyo waxaasaa lagaga sheekeeyaa moogta.
Sax.
Dee marka arrintaasaa la rabaa in wax laga qabto moogta.
Haa, idinku maxaa idin qorshaysan oo arrimaha aad dowladda cusub hadday
Dee annaga laba maamul laba maamul baan la dhisaynaa, maamul baan la sameynaynaa Cabdiraxmaan. Maamulka reesha Xisaaq baan madaxa kas ayaan u dhiibaynaa.
Idinkuna maamul baad samaysanaysaa?
Haa dee ila wixiiba waa tan lagu kala tegey moogta. Horta isma welihiiba aniga dee waxaa lagu xil baa loo dhiibaya Garxajis moogta. Anu habeen anu arrintaa kuma seexda. Anu maalintii buurta laga soo daadejinayay inama Garxajis oo TikTok gala joogaan la yar kaftama waxaan ku odhi you have a one chance baad haysataan baan ku odhi aad ku Isaaqiniigu tanaasulo oo Isaaq way nii fikiraan dhahay. Isaaqna waxaan u aqaanaa baan intii Garxajiska ka soo hadhay. Ninku waxaad tihiin baan ku odhi ilma Siciid Daawud, niman ilma Siciida Daawud baa tihiin, ilma Daawuda ay dhegeystaan kudhi intaan la kaftamay moogta qosol bay kaga kaceen. Waxay kuleeyihiin maxaad noo kala saarto war waxaad tihiin baan niman ilma Siciid ay dhegeystaan. Anu warkayna siiyeen maadeer baynu warkan aniga qaada. Isaaq hal mar buu inii tanaasulaan kudhi waa markay buurta iniga soo dejiyaan ay dhahaan doorashada gala. Inaguna mar baad tanaasulaysaan, waa markuu Muuse guulaysto oo tanaasulaysaan. Markaa choiceka innagaa iskale tanaasul hadda ha ka dhiginaan ku uri sheekada buurta. Ee sheekada buurta waxaad ka dhigtaan in sharciyadda lagu soo dabaalay Muuse oona la tanaasulin. Tanaasulku yahay inuu Muuse ka tanaasulin doorashada laga badiyey oo uu dhaho doorashadii waa layga badiyey. Waqtaa tanaasulku baan ku uri niyow ma garat?
Oo faayo doorashaba lama gelina siduu tanaasulaya yani ma fahmin.
Nacam, waxaan ka wadaa doorashada marka la qabtay doorashadu dhacdo Muuse waxaa la rabaa sidii Daahir Rayaale inuu hadlo.
Anagu Muuse miyuu naga liqayaa? Nagama boobi karaya, taas waa iska cadda taas.
In adeerow eegi fiiri dee muu inaga liqi karaa maaha. Maad og tahay maanta magaalada Hargeysa daantii Isxaaqa ee kaarhka codka inta la siisanayo saacaddan kula hadlay intuu ka yahay maad ogtahay?
Ruuxas waa been, waa dadka de waxna way qaarna waxay horta ni anagu marka la eego Xagga lacagta haddii la eego, kole anuu doorkan de diyaar baan oo kaadh aan iibinna ma jiro. Qabiilada kale marka haddii aan laga imaadaa, annagu reer ahaan.
Horta Garxajiskii in laga iibsanaya kaadhakii ma ogtaan ku dhahan? Dee xogtaasaan ku hayaa inaad ila xogtaa la kala qaataa.
Ma Oginiyo adaaba iga xog roonbay.
Dee haddaba hadda waxay maraysaa 25,000 bay marayaan intii la iibsaday horta. Haddaana la bilaabay, 2 weeks bay socotaa qandaraaskaasi. Waxaa la rabaa ugu yaraan 120,000 ama 150,000 oo 120,000 ama 160 ama 100,000 oo cod oo Garxajisa cod kaadhkooga horta in la iibsado. Kaadhka qofku waaba laga qaadanayaaba, brother, waa for sale, okay. Markaa dee doorashaad galaysaan oo Garxajis madaxweynuhu Somalilandta ka noqonaya haddaad go'aamiseen, dee anigu in adeerow ma ogi. Dee kana Habara wale balse kanaan weydiinaya malaha dee kani, laakiinse kanuu isla caytama.
War heedha, ninka la yidhaahdo Faahiyo, anigu xun baan ku ogeynay nimankan xitaa ina badbaado meeshan badbaadaa loo baahan yahay.
Hay.
Dee haddii badbaado la waayana waa la degaya, waa intaasun. Doonida waa markabka Titanic baa la saaray, qayb baa dinta hadda, saasun ogow.
Hay.
Haddii la dumo la degana, dee Muuse wuu cararayo big intuu labada gacmood inta ku qaato kabihiisa ayuu baxsan. Da anaguna madaxtooyadaanu la geli doonaa. Anagoo jawaano qaadasiin meesha. Waxaa waa soo dhamaaday, wax la boobayo iyo waxaa soo dhamaaday iyo wax la kala iibsanaya.
Oo iminka waxa Oo iminka waxaad leedahay doorashada hadduu Muuse guulaysto ka hor uu dhaho Muuse guulaystay golaha komishinka.
Haddii Muuse guulaysto waa sii baaba'aysaa una, anaguna waa sii baabi'inaa un, hadal male.
Aqbalaad mala sooma? Cabdiraxmaan Cirro ma aqbalaya horta arrintaa Garxajis ma kala fadhiistay?
Maya, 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 maya.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro waan dilaynaabe, ma aqbalaya. War xitaa hadduu laba qof helo isagaa madaxweynaanaya, waxaas way soo dhamaa, anuu diyaar baan aniga.
Xitaa laba qof hadduu helaa.
Laba qof hadday u codayso Somaliland madaxweyne noqonaya ninka aan ka ahay nuu kala wada. Hadduu suwaalan Muuse waa ku dilaynaa baan leenahay, dee naga tana ma xukumaysid, waa intaasun. Dee meesha inaad waa qabiil, qabiiladu haddaa ay kala xishoon waayaan waa las laynayaa un, dee dagaal iskaga qarxaya. Muuse waa nin reera, Cirana waa nin reera. Waxaa maamul iyo nidaamba meesha lagu hayay, dee wixiina way kala kacday marka. Sidii hore maaha.
Iminka hadalkaa waxaan ka fahmay iminka hadalkaa waxaan ka fahmay Ciro hadda xitaa Ciro markaa waa nin dooran oo kaluun, waa arrintii Maxamed Siyaad Barre oo kale u ahayd ee haa iyo maye buu Maxamed Siyaad Barre yidhi igu kala codeeye kacaanka maadogoshiin mise ma ogoladina, haa iyo maye baa lagu qorayay.
Laakiin
Marka haa iyo maye maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Haddaad haa tidhahdana waa tirsantahay, haddaad maya tidhahdana waa tirsantaun, waa isku midkuun, waa wada haa uun.
Waa sidaa wey.
Marka imika waxaad leedahay, marka imika doorashaa la galayaa baad leedahay, doorashada hal qof adigu haddaad ugu rido saasuu madaxweyne ku yahay keliga codkaaga oo keliyaba, haddii kale waa dagaal.
Anaa qorshahayga meel buu noo yaalaa, waa intaas. Waayo dee wax kale dee may hadhin. Midda kale Faahiyow, dee waaba meesha de way sii baaba'aysaaba de haddii Muuse maganaas. Marka iyaguba ma ogola war Sacad Muusaha laftirkooda ma ogola inay baaba'danaya, way baaba iyaga meesha inay ka burburto ma rabaan, Muuse ma rabaan, uma codaynayaan xitaa, ma fahanta? Meeshan waa n bay taagantay niyo baashi baad fahmeen Faahiyo, n bay taagantay. Idinka maxaa qorshiinu yahay? Bal qorshaha soo daaya.
Annaga qorshahayagu annaga Qorshe annaga qorshahayagu waa Muusoo soo baxa.